Kadib markii Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland iclaamisay in guud ahaanba dalkani maalinta Salaasada laga oogo salaad roobdoona, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Oodweyn ee xarunta gobolka Daadmadheedh u dareereen tukashada salaad roobdoona. Dadweynaha Oodweyn oo isugu soo baxay dooxa weyn ee Shimbiraley ayaa waxaa halkaasi kula tukaday maamulka gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, mas-uuliyiinta booliska iyo dhammaan ballaamaha dowladda. Waxaana halkaasi tukashada salaada roobdoonta kadib bulshada kala hadlay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Maxamed Xaashi iyo qaar ka mid a culimaaudiinta gobolka, kuwaasi oo dhammaantoodba ummadda dalkani Somaliland uga baryay inuu Ilaahay abaaraha ka saaro, islamarkaana raxmaadkiisa ugu deeqo.
Xaalad waddanku ku jira ayaanu soo baxnay inaynu Ilaahay barino, in Ilaahay ducadiisa inuu aqbalo. Xaalad adag oo haraad leh oo baahi badani jirto ayaynu ku jirnaa, inuu Ilaahay inaga soo furto ayaynu Ilaahay baryanaa. Ilaahay waxaanu leenahay, Ilaahay adigaanu kuhoos joognahay, xaaladda aanu taagannahay naga soo furo. Ilaahay ou roob madar khayr qaba Ilaahay una sii.
Rasuulku wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, qofka Ilaahay baryaya falyaczim ilmas'ala, baahida iyo mas'aladiisa ha jaro, Ilaah uu ii dhaaf ha yidhaahdo, baahidiisana ha weyneeyo, qof in weyn u baahan inuu yahay ha muujisto. Qofka muslimkaa rasuulku wuxuu baray sala Allahu aleyh wasalam oo uuna yidhi: udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, Ilaahay barya idinkoo yaqiinsan in laydinka aqbalayo.
اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا بما فعلنا وفعل السفهاء منا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا.
Geesta kale, Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa biyodhaankii ugu horreysay soo gaadhsiisay magaalada Oodweyne iyo qaar ka mida deegaanada gobolka ee abaaruhu saameeyeen. Mas-uuliyiin ka socotay Wasaaradda Khayraadka Biyaha ee heer qaran ayaa halkaasi bulshada ugu qaybiyey deeq biyo ah.
Wasaaradda Khayraadka Biyuhu qayb weyn ku lahayd gurmadkii biyodhaanka oo aynu soo gaareen saaka fuusto boodihii ugu horreeyey oo laba ah, kuwii kalena ay daba socdaan. Tuulooyinkii hawdka iyo qudhooda ay ku jiraan qaar ay ku jiraan biyodhaanka, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay gaari doonto. Waxaa biyodhaanka gacan weyn ku lahaa Wasaaradda Khayraadka Biyaha iyo hay'adahay gacansaarka la leedahay.
Saaka halkan ka soo bilownay inaannu soo bilowno biyodhaankii ugu horreeyey ee soo gaadha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Waxaa kale oo aan boodi u diray tuulooyinkii ay ka mid ahayd Jeenyalaaye iyo Kalabaydh oo iminka boodahooda ay Burco ka soo baxayaan. Waa biyodhaankii ugu horreeyey, labadii boodood u horreeyeyna saaka ayaannu keennay. Halkaasi ayay ka sii socon doonaan muddada wiigga ee ugu horreeya ee lagu jiro inaynu tijaabinno horta sida ay biyuhu u dhaqmayaan iyo sida ay dadkeennu u haraadan yihiin. Ilaahay hayna soo waraabiyo.
Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.